Reer Laascaanood, dadka aad maaragtay afduubka ku haysateen haddaad soo sii dayseen, annagu thank you baan idin leenahay. Wax kale idinma odhanin. Ummaddii aad afduubka ku haysateen haddaad noo sii daysaan, alxamdulilah baan taaganay. Waayo ummadda afduub baad ku haysateen inay baxaan madnaa ogolayn, waad u diidaneed inay baxaan. Maaragtay, anigu war baan u haya, aad dhegeyso, inay baxaan umadnaa ogolayn. Anu warka inaan ahayna moodina. Ha, Oromada inay baxdo umadnaa ogolayn. Maanta laakiin dadkii aad afduubka ku haysateen haddaad faraha ka qaadeen, dee anagu thank you baan wax kaloo idin odhanay maaha. Oromadu way ku afduubnayd Laascaanood. Afduubkiina haddaad ka sii dayseen, good job baan idin leeyahay. Aad iyo aad waan idinku hambalyaynayaa weliba inaad noo sii daysaan dadkii aad afduubteen, noo soo sii dayseen ood waddankooda taga iska taga aad tirahdeen. Aad iyo aad. Oromoon galatoomaa isinillee biyya teessanii deebi'a. Eega isin gadhiisanii gaabbaa deema biyya teessanii galaa isinin jaan qaxxittaa karaa biyya deemuu qabdan. Ha, afduubkii baad ka baxday bay ka dhigan. Kolka annagu maaragtay wax dhibaata uma aragno, farxad baan u aragnaa annagu. Waayo meeshan dee Oromo way ku silicsanayd, runta haddii la sheego. Meesha maciishad inay jirto weeyaan. Iminka sida Boorama oo kale, sida maaragtay Hargeysa oo kale, sida maaragtay dhulalkan maaragtay Somaliland ee nolosha leh ee maaragtay shaqooyinka leh hadday tahay, waxbaan odhan lahay. Meeshan haba yaraatee wax shaqii ma jirto. Meeshan waa xero military. Laascanood waa xero military. Jabadaa isku urursaday, horumar kama jiro, baayac mushtar kama jiro. Maxaa yaalla dhulkaadiyo? War inigu shalay soo kaad banaanbaxayseen eed lahaydeen hana soo gaadha Muuse Biixi dabadaa Muuse manaan arag wax ee toogateen dadkii saa lahaana aad toogateen. Xitaa dadkii banaanbaxay waa toogateen. Maxaa u toogateen? Wayna khashifeen. Meesha cid kasta way og tahay inay Laascaanood wax yaalla haba yaraataa inay jiro. Cid aan ogeyn male. Horumarkii nii socday waad iska cuna qabatayseen. Maanta wax horumar ka socda ma jiro. Meeshan biyo iyo maaragtay iyo baad baa la idiin sameeyey, ma jiro. Wixii waa isku soo dhammaatay. Goob dagaal wey, waa furun dagaal. Furunta dagaalka haddaad horumada aad maaragtay meesha afduubka ugu haysateen sidii Libiya, adeer way fiicanta ood sii daysaan. Magafayaalun baa tihin. Anigu ana xaggayga magafayaalun baan idin aqaanaa. Waa magafayaalun baa tihin. The same magafay inigu isku mid un baa tihin. Ha, Oromada afduub baad ku haysateen, haddaad sii dayseenna thank you baan leeyahay anugu. Magafa hadduu maanta ku sii daayo maxaa la odhanayaa? Alla Ilaahay khayr Allah siyaa la odhanaya, soo maa? Dee magafi oo kale baa khayr Allah idin siyaa leena annagu. Ha, Oromaan raafaynaa iyo maxaad raafi? Meesha laga raafay meelay nolol jirtaa la yidhaha waxbaan raafaya. Ha, meeshay nolol taallo yaad odhan karaysaa waxbaan raafaya. Meelay nololiba jirin maxaad raafi? Ha, nolol ma jirto, nolol taalma leh. Maxaad laakiin aad saa u samaysay? Anigu waan garanaya waxaad saa ugu samayseen. Ha, Somaliland baad yani ku xumaynaysay. Somaliland meeshan gooray noqotaba way controli. Ilan dhulku waxa weeyaan dhul aan Somaliland xuduudaha Geeska Africa gumaysi baa sameeyey. Xuduudihii gumaysigaa dowlad kastaba dhex fadhidaa. Kenya waxay fadhidaa xuduuddii maaragtay Ingiriis u sameeyey. Maaragtay Jabuutida aad arkaysa xuduuddii uu sameeyey gumaysigu way fadhidaa. Uganda waa saas oo kale. Afrikadan adduunkan aad arkaysa xuduudihii gumaysiga yaa la wada fadhiya. Cid ka gudbta ma jirto. Somalilandna saas oo kale xuduudaheeda Ingiriis baa u sameeyey, iyadu ma samaysan. Sida Afrikada maaragtay loogu sameeyey unbaa Somaliland loogu sameeyey. Xuduudaheeda goorta ay gooray kontaroolshaba way kontarooli. Taa horta laba cali isma weydiinayso. Hadda waxaad ka xumaatay waan garanaynaa, si fiican baan u garanaynaa mugta. Waxaad ka xumaateen ciidan baa lagu tababarayaa Ethiopia ay Somaliland leedahay. Ciidankaasi wuu nagu soo socdaa, haa, wuu nagu soo socdaa. Maxaa lanaga qarin? Suuna soo socda waddankiisa wuu soo socdaa ciidanku, waddankiisaa loo tababaraya inuu ilaaliyo. Ha, Jamhuuriyadda Somaliland xuduudeeda inuu ilaaliyo yaa loo tababaraya, wuuna soo iman ama doon ama diid. Haddaad karaysa sii shahaado oo maaragtay shahaadada sii qabso, laakiin hadda xumaanta halka aad ka bilowda halkaa weeyaan. Dadka masaakiinteed laakiin maanta ku haysateen meesha haddaad sii daysaan, anigu waxaan leeyahay good job. Laakiin xuduudaha Somaliland gooray noqotaba, xuduudaha Somaliland way xaslan oo way ilaashan xuduudaheeda. Inta aad maanta ka xumaateen waa maxay? Waa inta la leeyahay ciidan bay Ethiopia tababaraysaa ay Somaliland leedahay. Waa run, waa la tababarayaa, commandos baa la tababarayaa, ciidankii cirkaa la tababarayaa, ciidankii infantrygaa la tababarayaa, ciidankii taangiyadaa la tababarayaa. Maxaa loo tababarayaa? Xuduudaha Somaliland si maaragtay loo ilaaliyaa loo tababaraya. Iniguna waxaad ku jirtiin xuduudaha Somaliland baad ku jirtiin. Laascaanood xuduudaha Somaliland bay ka mid tahay. Meeshaad u socotaan anu ma garanayo. Nebiyaha, nebiyaha.
Haa, Axmed, haa walaalo.
Hay, ku soco.
Fiicanta Axmed.
Waa la wanaagsan yahay.
Alxamdulilah. Haye, waan fiicanay annaguna. Dee maasha Allah weeyaan, haa, faqashoo dhan baa qaylinaysa.
Hay.
Waa la isku kacay.
Ciidankii baa laga argag ciidankii Somaliland waa laga argagaxsan yahay hadda.
Ya.
Ciidankii Somaliland la tababarayay waa laga argagaxsan yahay.
Haa, ciidankii bay ka argagaxsan yihiin. Dee way garanayaan tio Somaliland ay weliba reerkan dee Isaaq layidha ay yihiin reer keliya oo dee dhowr nin oo aangaa dhowr kun oo in yara hadday ugu bataan malaha 5,000, hadday ugu bataan 5,000 ba walaahi ka yaraayeen, ayay dee Soomaali oo dhan leefeen oy wadankii ka xoreeyeen.
Maya, anagu Isaaqi waxa kama eeg nebiha wax fahan, anagu Isaaq.
Dhegeyso, dee dhegeyso Axmed, mayaan kuu sheegay. Marka maantana sidoo maantana dowlad la yahay oo Somaliland la yahay, dee waxay isleeyihin ma dhacayso, haa, ma dhacayso. Ragga meesha joogay marka waxay isku maaweelin jireen waxa Gooja Cadde fud, waxaasay isku maaweelin jireen intii lalahaa hala dhowro. Dee maanta waxay ogyihiin inaan la isdhowreynin.
Laysma saamaxayo, laysma saamaxayo, laysma saamaxayo.
Laysma saamaxayo.
Xuduudda Somaliland
way garanayaan. Marka maxay fiinta maxaa loo jeeda? Fiinta ayay kasii oydaa. Dee waxaa jiri jirtay maamaada maaye si fiican maaye. Marka waxay kasii ooyayaan dee waxa soo socda. Ha, marka way isku kaceen marba qola qolo waliba meel yar bay xidhatay. Mini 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 mini, qaar waxayba caayayaan nacam hablihii hablaha Muuse Bixi la dhashay dee qabiilkiisa ayay soo dhigtay Saare Halgan iyo ayaa la caayaya naagtaa xaaska ee sharafta leh ee caruurta iyo reerka iyo in adeerkeed qabay sharaftee aan sagaal ninna isku marin balaayada businesskeeda wadata xalaasha ah iyo danaheeda wadata ee fanaanada weyn ee sharafta leh ayay dee ka maxruuqsan iyo businesskeeda ay shaqaysatay xoogeedii iyo Somaliland ay meel walba calanka Somaliland marin jirtay Afrika iyo Asia iyo Yuruba.
Aad iyo
Taasay ka maxruuqayaan walaalo. Markaasay marwooyinkaa sharafta leh ee boqol boqolka geela laga bixiyey ka maxruuqsan yihiin. Dee way qaylinayaan, sheekada wadaysaaye.
Aad iyo aad ba mat, aad iyo aad ba mat.
Way qaylinayaan wax haa.
Aad iyo aad ba mat.
Way xayraansan yihiin maanta, xog bay xayraansan yihiin.
Aad iyo Insha Allah.
Albaabadaynu ka xidhan insha Allah.
Haye, aad iyo aad ba, aad iyo aad ba mat.
Ay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaaladdu waa sidaa maaragtay, annagu waxaan leenahay ninkii iswaalaay wareer buu ku dambeeyaa, runtaa fiican. Geeska Africa nabad baa loo baahan yahay, nabaddaase laakiin haddii la waayo dee itaal baa lagu kala fuli say tahay weeyaan. Ethiopia saad u ogtihiin, maaragtay, shirweynihii weli waa socdaa iyo Masar.
Shirkoodii wuu socdaa, maanta soo gabagaboobayaa baan u malaynayaa. Maaragtay, shirka si fiican hadda waa wararkana soo gaadhaya, si fiican baa laisugu afgartay Masar iyo Ethiopia iyo South Sudan iyo Masar, si fiican baa laisugu afgartay. Kolka arrimahaana kolley waan soo dhaweynaynaa. Maaragtay, horumarka dalka Ethiopia iyo Jamhuuriyadda Somaliland waa la soo dhaweynaya, si fiican baa loo soo dhaweynaya. Ilaa haatan wax ka soo horjeedsada waa la waayey Somaliland oo yidhaahda warmaya halkan bal waxaan ku eegna yidhaahda xitaa waa la waayey. Qof kasta, maaragtay, dowlad kasta waxay leedahay good job bay leedahay, hore u socday leedahay. Baad dhegeyso, nimankii Turkigii isaga qudhadiisa hanjabaad culus iyaa loo tabiyey oo looga tabiyey, maaragtay, Israel way u hanjabtay Turkiga. Waxaad ku dambaynaysaa, Erdoganow, meeshii Saddam ku dambeeyey baad ku dambaynaysaa baa layidhi. Waa Israel way samayn kartaa. Waa Israel maanta waxa ay samaysay waa laga yaabay aad iyo aad. Israel iyadu ma aanan odhan waan sameeyey, laakiin maaragtay ninkii ugu sarreeyey qoladii Xamaas la odhan jiray, maaragtay, galka saantay ka siibtay, nimankii saanta laga siibay. Nimankan Israa'iilta lagu sheegayo, carabahan oo dhan, Turkigan iyo waxaad sheegaysa, qof kastaba meesha uu seexday sariirtiisu taalla way garanayaan. Qof kasta oo mas-uula oo Middle East jooga, meesha sariirtiisu ay tahay iyo xagga ay u jeedo way garanayaan nimankan. Nimankan tiknolojiyad bay dadka ku dhaafiyeen. Intii ay carabi ay maaragtay bariiskiiyo ay cunaysa hilibka waaweyn ee geela, nimankan hilib geela ma ayna cunayn. Maaragtay, tiknolojiyad iyo waxay ku mashquulsanaayeen, horumar bay ku mashquulsanaayeen. Arrinta laga yaabay ee aad iyo aad looga yaabay, arrinta ka dhacday Iiraan. Xitaa madaxweynaha Iiraan hadday u kacaan kuma qaadanayso waxba. Way garanayaan meesha uu joogo, waxa uu sameeyo, waxaan o dhan way garanayaan nimankan. They are very smart. Nimanka Israel horaa loo sheegay, qur-aankeennana wuu sheegay oo maaragtay ma qarin, xitaa qur-aankeennaa sheegay innaa fadalnaakum cala alcaalamiin buu yidhi. Aayadda qur-aanka waa la iska diiday oo ma dhici kartay ku leeyihin. Maxaad u diidi qowlka Ilaahay? War maxaad u diidi? Nimankan Ilaahay baa afdalay oo ka dhigay adduunkan gacantooda geliyey. Kolkaas sidaan dhaa waxay ku odhanaya alla kani wuu gaaloobay, alla kani saasuu noqday, alla saas ma aha. Sidaa aayadaha qur-aanka beena ka sheegi. Haddaad qur-aan akrinaysid, qur-aanku imise jeer buu Israel ku soo celiyey? Imise jeer? Qur-aanka, kitaabka qur-aanka Israel baa ka dhex buuxay. Bal had dhegayso, innaa fadalnaakum cala alcaalamiintii maanta waan arkaynaa oo si fiican baanu arkaynaa, ama diid ama doon. Nimankani maanta adduunyadan aan dul joogno iyagaa looga dambeeyaa wax kastaba. Nimankaa Israel baa looga dambeeya. Bal u fiirsada, wax kale iska dhaaf, madaxweyne kasta oo Maraykana oo lasoo doorto waa inuu dhagaxaa taga, dhagaxa yaree halkaa Israel ku yaal. Muxuu tagaa? Isweydiiya deni. Madaxweyne Maraykan laga doorto halkaa tagin muu jiraa? Ma jiro. Maxaa dhacay? Waa sidee? Adduunyadan adeer gacanta iyagay ugu jirtaa. Runta haddaad doonaysin, been yaana isu sheegin. Okay, ninka shalay lagu khaarajiyey meesha Israel ma aanan sheegan oo ma aanan odhan annagaa khaarajinaa, ma aanan odhan, laakiin waa la iska fahmaya sheekada, cid kasta way fahmaysa. Israel ilaa hadda kuma aynan dhawaaqin oo ma odhan annagaa khaarajinay Haniya, annagaa khaarajinay, ma aynan odhan. Still ma aynan odhan. Maraykankuna waaba iska diiday, annagu weerarkaa shaqo kuma lihi. Antony Blinken, annagu waxaas waxaan shaqo ku leenahay maaha. Yaa loo raaci meesha lagu dila? Hadday meel kale ahaan lahayd ama Bayruut ahaan lahayd, waxba lama yidhaahdeen. Meesha lagu dilay waa halkee? Waa dowlad weyn oo Iiraan la dhaho gudaheedaa lagu dilay. Maxaasaa loo sameeyey? Si Iiraan loo khashifo oo Iiraan la tuso inayna itaan lahayn, in madaxweynaheeda xitaa la khaarajin karaa Iiraan la tusay. Hanjabaadda loo diray Erdogan, the same ninkaa wixii lagu sameeyey saas oo kale unbaa, waa taas oo kale. Erdogan hadday u kacaan kama qaadanayso one minute.
Erdogan waa loo digo, waxaa la yidhi: "Erdoganow, haddaadan rabin inaad noqotid tabtii Sadaam, cagaaga dhulka dhig, afkaaga qabsaa," la yidhi. War wakaasaa hadlatay, wakaasaa isdhaqaajiyaan.